Raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada warka raadiya Codka Baay iyo Bakool. Qodobadaan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxtooyada Soomaaliya oo shaacisay xilliga uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed oo ballanqaad u sameysay ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanka fasalka sideedaad. Ciidamada dowladda federaalka oo howlgallo ka wada gobolada Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Khasaaraha weerarkii degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo kordhay iyo maamulka degmada oo ka hadlay. Wararka caalamka warkeenana waxaa ugu waaweyn: Talyaaniga oo xal u raadinaya qulqulka tahriibayaasha badda ku dhammaanaya. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkii oo koobnaa.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.